Gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, oo beryihii u dambeeyey howlaha wacyigelinta diiwaangelinta u joogay degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn, ayaa maanta Saab TV kula hadlay Hotel Ugbaad ee magaalada Ceergaabo, waxaana uu guddoomiyuhu ku baaqay in kaadhka diiwaangelinta la qaato.
Diiwaangelintii gobolka Sanaag laba degmo hore uga qaatay, degmooyinkii hadhay ayaa insha Allahu tacaalaa ku soo fool leedahay in laga qaado diiwaangelinta. Ugu baaqaya shacbiga reer Sanaag qaybta hadhay aan weli qaadan kaadharka in laysdiiwaangeliyo, in la qaato kaadharka, in insha Allahu tacaalaa gobolku waa gobol weyn oo baaxad leh oo ballaadhan. Waxaynu u baahannahay inaynu ku muujinno diiwaangelinta cududa gobolka iyo baaxaddiisa iyo milgihiisa iyo ummadda ku dhaqan inaynu soo saaro ayaynu u baahannahay.
Guddoomiye Yuusuf waxa uu si gaara ula hadlay bulshada bariga Sanaag oo uu ku adkeeyey inay qaataan kaadhka si ay cududooda u muujiyaan.
Qaybta bariga Sanaag waxaan si sharaf iyo xushmad leh runta uga codsanayaa inay isdiiwaangeliyaan oo kaadhka qaataan oo laysku wacyigeliyo sidii kaadharka loo qaadan lahaa oo laysu diiwaangelin lahaa oo dadkii markii hore aan isdiiwaangelin ay isdiiwaangelin lahaayeen, kuwii koray ee qaangaadhana ay isdiiwaangelin lahaayeen, kuwii wakhtigaa maqnaa ee aan fursaddaa hore helina fursaddan ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Gobolku waa gobol ballaadhan, codkiisu berigii hore wuu yaraa. Waxaynu u baahannahay inaynu codkii kor u qaadno oo dadka wacyigelinno oo ummadda ugu baaqno inay si fiican isu diiwaangeliyaan si cududda iyo awoodda gobolku uu u soo baxo oo laysu diiwaangeliyo. Tacaala Sanaag Bari oo dhan oo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ah oo gacanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta, waxaynu jecel lahay inay awooddeedii soo bandhigaan oo cayaaro waa gelin dambe ay codkoodii oo buuxa oo dhammaystiran inta gobolka ka dhiman weyntoodii oo si fiican isu diiwaangeliyaan.
Gebagabadiina waxa uu faahfaahin ka bixiyey faydada kaadhka diiwaangelinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu bulshada u leeyahay.
Runtii kaadhkan wax badan buu muujinayaa. Wuxuu muujinayaa cidda meesha degan, wuxuu muujinayaa tiraduu muujinayaa, tayaduu muujinayaa, waxaa ku xidhan wax badan. Gobolladu dee way isu faanayaan runtii, gobol baaxadle baynu sheeganaa, waa in dadkiisi layna ka helaa si aynu xildhibaanadeenna u soo saaro, yala u soo saaro, inaynu codka si buuxda u qaadano. Ka xisbiga Kulmiye ahaan diyaar, anoo ku hadlay afkii xisbiga gobolka Sanaag, diyaar waxaanu u nahay inaanu komishanka la shaqayno. Xukuumadduna way la shaqaysaa, annaguna waa la shaqaynaynaa, gacan buuxdaanu ku siinaynaa sidii ay shaqadooda habsami ugu dhici lahayd oo ay u noqon lahayd diiwaangelin oo xor oo xalaala. Shacbigu waxaan u sheegayaa qofkii hore isu diiwaangeliyey inaanu marlabaad saanay uga guban.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.